Ma ahan markii ugu horreysay. Midina waxaa la yidhi meelaan xubin ahayn ma goyso. Hadda ka hor waxaa dhacday, yacni baasaboorka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay ka soo dulbadaan Burco iyo Hargeysa labadaba. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaa la joojiyey, amar baa ka soo baxay maamulkii joogay Somaliland, baasaboorkii yaa la joojiyey, systemkii meeshuu yaallaa la weeraray, waa la xiray. Okay, dadki marka ma celin kartid adiga dadka. Fariintaas waxay fariin u tahay cid walba oo siyaasad ahaan dadkii meel ku xirat isku dayda inay ku xirato. Dadku waa qarxayaan, wayna soconayaan, meeshii danahoodu ay ka fulayaan ayayna tegayaan. Waxaa dhacday in dadkii Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Borama inta ka yimaadaan inay Garowe baasaboorkii ka soo doontaan. Bal distancega intuu la egyaha fiiri. Okay, ayadoo xataa riski wuxuu soo gaaray waqti dagaalkii maxaa la yidhahda meeshaan Tukaraq miya ahayd, maaqaan eriyadeeda, markuu bilbilowday, xataa dadkii riski maxaan ku dhaha meel colaadu ka socoto, waxay noqotay inay iyagoo og baasaboorkii dib loo furo xaruntiisi oo maamulka halkaas ka jiray uu dib u furo. Maxaad u xirteen? Cidima dhihin. Okay, baasaboorkii sidaa iyadoo lagu daabacayo ayay haddana waxay bilaabeen inay baasaboorkii qofkii ka taga Garowe ama Muqdisho ka taga ama Kismaayo ka taga inay fiisa saaraan. Waa ciyaar ciyaar. Baasaboor adigii, maxaan ku idhahdaa, garoonka ka soo degaya isagoo bersaloo kartooma ku xiran in la fiiseeyaa waa qalad. Maxaa la sameeyey? Iyadana tallaabadii ku habbooneedaa laga qaaday. Maxaa u fiiseydeen lama dhihin, haddana way joojiyeen. Marka waxaan horta dadkan dee spaceka ma og tahay baa uun warkan uu ka socdaa mooyaane, xukuumadda iyo maamulka ka jira Somaliland wuu og yahay waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, oo legalitiga ah oo sharciyadda uu leeyahay iyo wuxuusan u lahayn wuu og yahay. Okay, tallaabadaas marka ganacsatadu adeeg bay bixiyaan, dalka dhan bay ka bixiyaan, awaamiirta sharci inay u hoggaansamaan waa ku qasban yihiin. Okay, mar baan waxaan maqlayey, yacni diyaaraddan diyaarad miigahoo la hor dhigo miyaa la hayaa hadday inta iska dhiga tirto ay Hargeysa ka soo degto? War saas caalamku uma shaqeeyo. Warkaas war Cali baysteyn weeye, uma shaqeeya qaabkaas. Meeshan waxaa shaqeeya ICAO, hay'ad NOTAM yar baa la dirayaa, maxaa la yidhaahdaa, oo air spaceka Soomaaliya diyaaraddii laga xiray waa loo sheegaya. Diyaaradda Qatar baa Khaliijka air spacekiisoo dhan laga xiray hal mar, waad la socotiin ayaantii ay dagaaleen. Ha marka ma ahan maxaa la yidhaahdaa, uma baahna dagaal iyo miig iyo helicopter uma baahna. Diyaaraddan waxay wadaa shacab, waxay wadaa dad. Waxaa la shaqeeya hay'ad IATA la yidhaahdo oo all travel agencies oo dhan ay ku midaysan yihiin, tigidhada jara. Simply ICAO warkii ka soo baxa, ICAO waxay la shaqaysaa Qaramada, shuruuc, maxaa la yidhahdaa, bay leedahay. Waddamaduna shuruucdaas waafaqsan bay leeyihiin waddan walbaaba oo aan khilaafayn. Okay, marka NOTAM-kaasu uu waddan ka soo baxo, simply waa loo hoggaansamayaa. Ciddou quseeyo tallaabadaas laga qaadana, maxaa la yidhahdaa, without negotiation ay u hoggaansamaysaa. Wax dood iyo magaciisiyuna kama jirayaan. Okay, marka waxaan dhihi lahaa arrimahan marka midii hadda exampleka aan usoo qaatay oo baasaboorka oo kale ayay la mid tahay. Maamulkaas lalama hadlin. Dowladdu sovereigntygeeda iyo hay'adaheedu shaqadii ay lahaayeen ayay qabsanayaan. Markay qabsadaan cidna laguma xumaynayo. Adeega shacabkaasna adeegii loo qaban jiray iyo shirkad hadday u qaban jirtay, ama mid diyaaradeed ha ahaato ama mid xawaaladeed ha ahaato ama mid bangi ha ahaatee, ilaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, dee meeshaas maamulkaas joogaaho ay ayagu ka xiraan. Hadday ka xiraanna alternative waxay ugu bedeleen ay u keenaan. Dadku adeegay u baahan yihiin.
Warkan kaloo cadaawad baa dhacaysa iyo cirkaas soo dumaayana meeshaan ma jirto waxaas. Intaasaan rabay inaan idhaahdo, waana mahadsantihiin.
Lix gowracani geeda kama baydho baa layidhi. Lix gowracani geeda kama baydho. Marka dowladdani inay gowracan tahay oy taag daran tahay oy daalaadhacayso oo aanay taag iyo tukuurtoona aanay lahayn ayay horta maanta isku caddays, waana isi sheegta. Marka haddii aan ku soo dhowaado magac laga bedelo meel amba maxaan ku rahdayey shirkado la yidhaahdo magacaa laydinka qaadayaayoo magacaasaydun samaynaysaan oo Soomaaliyaad ku qoranaysaan, baasaboorka aad aragtay ee Soomaaliyaba waxa ku qoran Soomaaliya Republic baa ku qoran. Iyaguna waxa weeyaan waxay qaateen federaal bay qaateen. Iyagiibaa markaa isduqaynaya oo dhinacyada kale iska wada duqaynaya, midba midka kalu ka hor imanaya. Marka maanta waxaan u malaynayaa intii iskugu dambeysay Somaliland iyo Soomaaliya faragelintii yarayd iyo xadhiggii yaraayee aanu doonayna in la gooyo ayay gooyeen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annagu inay xadhiggii yaraayee naga lishay xaaraanta ahaa ee Soomaaliya walaalaynu nahay in la gooyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo xadhiggaasi waxaan ku idhi ilaa 2012-kii markii ay qaadanayeen, maxaan ku rahdayey, ay dee dadka kusoo dhex noqdeen ummadda dee, ilaan markii hore ummad may ahayn, xawayaan bay ahayd, ay ummadda kusoo dhex noqdeen ayay ka bilaabeen walaalaynu nahay, kala go'eenna kala lulashaa dhaanta. Marka kala lulashadii xaaraanta ahayd ee maqdaca ahayd ee isku kaayahaysay ee aanu dhinac aan u dhaafna la'ayn baa maanta soo afjarnay. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Tani tu annaga ay wax noo tarta mooyaane, haddaanu nahay reer Somaliland, tii wax noo taraysay eenu Ilaahay ka baryaynay ee maxaan ku rahdaa madax dhaqameedkayaga iyo maxaan ku rahdaa kuwa liidarkayaga hogaaminaya ay ku dhici waayeen ayay noogu dhaceen oo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Waa tii ugu dambaysay 88-kii markii 86-kii ilaa 84-kii ilaa 85-kii markii si kasta wax kasta lagu dayey ee lagu yiri war xuntiga naga dulqaad ee si kasta la sameeyey ay qaadi waaye odagii halkan ka dhintay. Waa kii ka soo galay maxaan ku rahdaaye ee is yiri maxaan ku rahdaa waxaad ka gashaa meesha ay dhaqaalaha ka helayaanba waxa weeyaan maalqabeennadooda ka gal. Waa kii deetana maalqabeennadii ka galay. Aniga abtigay baa ku jiray maalqabeennadii Jabuuti ka degay ee Jabuuti ka xoolihiisa Jabuuti geystay ayuu ka mid ahaa. Haddii maalqabeennada la iska qoray oo cunaqabatayntii iyo xaggaa la iska soo galana waaba intaanu rabnay xadhiggii iyo balaayadii iyo wixii naga daba laalaaday war meeshii keliyeenu doonaynay bay kuraayo gacanta noogu dhufteen. Wallaahi bilaah annagu waan soo dhawaynaynaa, soo dhawayn inta ibni aadan wax lagu hambaliyeeyaan ku hambaliyeynaynaa inay maanta sidaas sameeyeen oo ay maxaan ku dhahdaaye yidhaahdeen hal la tirtiro. Tirtirkan hore maanta maaha, horey u yidhaahdeen hal la tirtiro maaha imanka 60-kii iyo ayaa maxaan ku dhahdaaye ay ahayd. Marka tii unba imankana wadaanee tu kalama wadaan. Waxay tiri maqli jiray maqasha soo celi, waa tiinii hore uun tani. Markaa tani waa tii aynu ku kala go'ayna sida fiican aynu dagaalkii tooska ahaa aynu u gelaynay weeyaan. Amba maxaan ku rahdaaye xagli qabiileed ku sheeg, amba maxaan ku rahdaaye hebaaye kala ku sheego. Soo shaad sheegaysana madaxweynihii sanaagtaad sheegaysana madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka joogay ku khudbadaynaya. Markaa soo shan iyo sanaagan aad sheegayso anigu ma garanayo inankii imanka iga horreeyayo. Waxaan Soomaalidan aad sheegaysaana adeer qof waliba waa qabiil, qof waliba waa qabiil oo meel qof aan qabiil ku guntiga aanay ugu xidhnayn qabiilkiisu kuma jirto. Adigaagaa imanka waxaad ka hadlaysid qabiil baa guntiga kuugu xidhan. Marka aniga guntiga ha igu xidhnaadee adigu ha sheeg sheegin, wax la odhanayaa ma jirto. Si fiican baa guntiga loogu wada xidhanayaa. Intii isqabiil doonaysaana way israaci, intii aan isqabiil doonaynna way kala hadhi. Deetana waxa sheekadan way isbedelaysaa.
Toos dagaalku wuxuu noqonaya Soomaaliya iyo Somaliland buu noqonaya. Wallaahi been iyo meelo sheeko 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 yar baad sheegaysanaa. Awdalay hadh, SSC ay hadh, maxay kalay hadh, maxaan ku radaa, Ciise u hadh. Waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirtee. Territoryga lagu dagaalamayuunbaa labadaa noqonaya, labadaasuma lagu dagaalamaya ee nina taagtii nina tamartii. Maanta tii ugu dambaysay weeyaan, tii ugu dambaysayna idinkaa gooyey, tug kastana idinkaa guba, haddana idinkunbaa baroorto baroorta, idinkunbaa haddana ilmada iyo xaaska soo quba. Bal maanta waa mashxaradaysaan, aad iyo aad baa u mashxaranaysaan. Spacekii la galaba maanta aad baad u mashxaranaysaan, waad ku hambaliyeynaysaan. SSC na soomay buuxinin weli, maxaan ku dhahdaaye, dee meelihii loo diray soomay buuxinin. Marka bal baroortiinnii habeen hore waxaa ka dambaysay mashxarad, bal baroor labaad yaanay ka dambaynin. Mashxaradaasi waa inay idin wado, waa inaad sidaa u joogtaan ayaan leeyahay. Tanna reer Somaliland waxaan leeyahay dhiirigelin ay kasii qaadaan iyo maxaan ku dhahdaaye firfircooni ay kasii qaadaan mooyaane, haba yaraatee wax niyadjaba oo ay ka qaadayaan ma jirto. Waxaan ku yidhi dhirbaaxadana ceel cad baan uga soo baxay adeer. Tanna waxaan ku yidhi Somalilandtaydaasi weligeed saasay u jiraysaa. Adigoo baaba'aan ku tusayaayoon anigu jiro ayaan adiga ku tusaya. Marka wad baan ku yidhi, aniga waxba ilama ahay waxani.
Yow, kolley dee waa waraabihii yidhi dhinacaan rabay roob meyer iyo wey sheekadu. Kolley midhmidhkii naga baydhsanaabay ayaad moodaa in arrinka noocani uu maaragtay maxaa la yidhahdaa soo duwayo. Waan rajaynayaa waana soo dhaweynayaa in maaragtay maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya tan iyo kuwo kaleba ay qaato. Dagaal lahaa xaraka, xaraka lahaa baraka. Wixii aan in badan aan ummadda u sheegin inaanu lahayn warheedhe, nimankani uma diyaar ha Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo waxaa diyaar uma maanta inaad lays aad dowladdii Soomaaliya ay la bil ka horbeed markii ay nagu sheegaysay argagixisay ay lahayd ay wasiiradu qodoba ka soo saarayeen. Iminkana tanaa xigtay oo gadoomina. U malayn maayo inaad faa'iido ka faa'iidaysaan, annagana waa na madaynaysaa mucaarad iyo muxaafid iyo kii meelaha meeraysan jiray intaba. Fiqi tolkii kama janno taga miyay ahayd? War haddaad annaga qabiil nagu sheegtaan iyo haddaad dowlad noo aaminsan tihiin iyo maxaa la yidhahdaa, laba aragtiyood baynu isku dilaynaa. Waa laba aragtiyood. Anigu qabiil maba aaminsan inta badan, mana jecli aragtida Somaliland la yidhaha iyo aragtida Soomaali oo dhan. U malayn maayo inaad faa'iido ka fahelaysaan. Wax faa'iido ah inay meeshaadi kasoo baxayso u malayn maayo. Midhmidhkaygii lagu maxaa la yidhahdaa lagu beer laxawsan jiray Soomaali baynu nahay iyo Soomaaliya idin jecel iyo Soomaali baa idin jecel. Quraanjo ay ku quusaan leenahay. Maanta waa arkaysaa in xataa biilkii carruurta loo deynayey hadda waan xidhaynaa ama magaca Somaliland kama saxay sheegid bartaa maraysa. Dhaqan Soomaaliyeedna may ahayn, laakiin wixii dhacay waa dhaceen. Annaguna maaragtay maxaa la yidhahdaaye inaanu ka diyaar garowno oo doorashadan iyo maaragtay maxaa la yidhahdaaye waxani iminka ha waqti aanu mashquul ahay baan ku jirnaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan labadaba isku wadno oo maaragtay maxaa la yidhahdaaye aanu heryada isku in badan baanu aamusnay inaan lahayn war bal yaan idinka afkiina wax yaa ummadda Soomaaliyeed yaan afkiina wax idinka gaadhin, laakiin bahasha idinkaaba caddaystay maanta ilaa xiniyaa la isqabtaa taagantii. Dhib ma leh iyo inaan ku kala xumaan Soomaaliya. Waan idin leenahay waana inoo dagaal, wax naga dhexeeyaa ma jirto, arxan naga dhexeeyaa ma jirto, walaalnima nagama dhexayso, maxaa la yidhahdaa jinsiyada nagama dhexayso, wax allaala wax naga dhexayn doonaa ma jirto, waxaan dagaal ahayn oo inaga dhexaynayaa ma jirto baan idin leeyahay. Waa yaynaan kala caban. War haddaa naga adkaataan, haddaba idin leeyahay dhegeyso, annagu isdhiibi mayno. Haddaad naga adkaataan waa raganimo, laakiin meelaan isku dhiibna ma taagnin, isna dhiibi mayno. Mabda iyaguna waa kaa, waxaan xabad ahayn oo naga dhexeeyaa ma jirto. Dhammaantiin Soomaali sawdhintii waxba annaga anu maaragtay maxaa la yidhahdaa maalin dambe yaana arkay idinkoo nagu soo gabanaya Soomaalinimo iyo Soomaali baynu iyo walaalaynu, waxla wax naga dhexeeyaa ma jirto.
Ninkii aanu maalin dhaleecaynayna heesta soo qaaday, Amxaar ba iga xiga Soomaalida lahaa, war maantaad saxsantaanu leenahay. Idinkii baa u caddeeyeyba wixii aad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, muranka. Markaa tani waxay sii fogaysan mooyaane, u malayn maayo inaad tallaabo fiican dhinac kale u qaadeen. Waana soo dhawaynaynaa, 100% waa soo dhawaynaynaa. Magac Somalilandna meel lagama saxay, wax allaala wax annagu macnuu noo samaynaya ma jirto. Bale waxaad moodaaba inuu faa'iido noogu fadhiyo. War in badan baan aanu lahayn, war dhinaca wanaagga wax ka eega, war ka daaya saa wax ku wadaan, war ka daaya bahashii. Dee idinkii baaba maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhinaca kale u rogay. Marka waxaad leeyahay waxaa khayr kuma jira waxaa samaynaysaan. Wixii aynu kala heleen leyna waana ka baxay. Salaam.
Waxay keeni doontaa Somaliland kii halkaa joogay. Waxay horseedi doontaa in ay Somaliland hoosta ka xaqiiqdo mar kale iyo dagaal ay Soomaaliya la gasho. Haddaan mid ka harayn, hadda hadalkaygaa u fiirsada. Waxaad raadinaysaan ee aad doonaysaan ee ah midnimo iyo walaalnimo meesha markaa loo muuqato. Aad iyo aad baan u akhriyay warqadan caawa soo baxday. Simbal shirkadda weyn ee caalamiga ah ee Dahabshiil bay ku socotaa oo loo aanaynayo in ay leeyihiin reer Somaliland. Waxaan markaa anigu aan idiin sheegaya walaal Cabdikariinow, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya isleedahay guulaad gaadhaysaa oo tallaabooyin dowladnimada qaadaysaa, laakiin waxay u horseedaysaa guuldarrooyin qadhaadh iyo kala fogaansho aan marnaba loo aabayeelaynin. Dariiqa iyo rajada dadku markay wanaagga doonayaan ay maraan ma marto, marnaba ma marto. Go'aankan ana Somaliland maalinta ay go'aankan u diyaargarowday iyo kuwo kaloo ka qaran waxay ahayd maalintii ay Soomaaliya hoosta ka xariiqday in Somaliland cadow tahay, Al-Shabaab tuu tahay. Ninka Al-Shabaab tuu ku macnaysay ee aad hoosta ka xariiqday dowladdaadu soo saartay, waxan iyo wax ka daranba diyaar buu yahay. Taa ku talagalaa horta. Yaan la qoomamooyin shacbigan iyo dalkan.
Laakiin afyar anaga laakiin qofna ciil uma qabno, aan jecelnahay dadka reer Somaliland.
Walaal, jacaylku iyo ciilku dee waxay leeyihiin sunayaal la yaqaano oo kala duwan. Laba dumaraa isku qabsaday ilmo yar, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Nin aad u maskax badan oo sheekhay u tegay waxuu yidhahda noo garqaad, sa alla si uu garqaad u garan waaye. Wuxuu yidhi midayba dhinac qabso, waan kala goynayaa. Hooyadii dhashay waxay tiri ha kala goynaya iyada si tii kalena kala gobay ku tiri. Malaa hadal aad fahmi kartaa ma filaya. Niyow, meel daad u baahnayd oo in la baktiyo u baahnayd bay gaas ku sii jirtaa Soomaaliya, ay sii holcisaa, waana tamardarrada dowladnimo ee halka taala. Waxa aan kusoo koobayaanu hadalkayga madidee hargoolow ha ii tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Dadkani waa dadkii, waa kuwii 88 kii joogay, waa kuwii wax walba lagu sameeyey, waa kuwii la umro dooxay, waa kuwii Dahablaa ugu dambeeyey oo Muqdisho xadhig lagu deldelay oo reer Somaliland ahaa oo aanad meel saarin oo meelaad ku ogtahay aanay jirin. Maantana halkii unbaad doonaysaa inaad saaxiib marto. Waxaanan u digaynaa un kuwa halkaa jooga ee reer Somaliland intay goorgoor tahay oon dariiqii Dahabla la marin inay dalkoodii usoo noqdaan. Aad
Aan marka sii sharaxo walaalle, wuu sii kala fogeynaya. Sideeda magacyadan la bedelay iyo tillaabooyinkan hadda wasaaradda ganacsigu qaaday dhammaantood way samayn karaan, sababtaa dowladda Xamar fadhida waxay haysataa sharciyad caalamiya, ruqsadii Soomaaliya iyadu haysataa, awooddii ruqsadii marka adeegsanaysaa, wax kale ma jiraan, ciidan ma leh. Laakiin sharciyada caalamiga ah, xeerarka caalamiga ah bay adeegsanaysaa oo ay xaq u leedahay. Laakiin xeerarka ay adeegsatay maxay ka tari karaan ummadda Soomaaliyeed? Waxay ka tari karaan inay sii kala fogeeyaan. Sideedaba qofka Hargeysa jooga waxaan ka rabnaa inaan ku qancino inuu nala midoobo oo Soomaali uu qayb ka sii ahaado oo qaran Soomaaliyeed qayb ka ahaado. Marka wax allaale wixii dhibaato ku ah waa in laga ilaaliyaa, wax allaale wixii cuqdad ku qaadaya waa in laga ilaaliyaa. Hadduu saaka marka Xamar ay weli uga imaanayaan isaga wax khatar ku ah, see uu Xamar u aqbali karaa? Marka shalay Xamar baa laga garaacay oo laga baaba'shay, ninka raba ha joogo, laakiin Xamar dowladdii fadhiday baa dhibaataysay. Maantana Xamar baa waxay dhibaataynaysaa noloshiisii, ganacsigiisii iyo horumarkiisii. Marka qofkii halkay tegayaa marka Soomaaliga Ethiopia hadda MOU baa laga hadlayaa, Wallaahi waxaa imaan doonta si toosa inay ugu wareejiyaan Somaliland Ethiopia, ay gobol ka mida noqoto, cid wax ka qaban kartaana is jirin. Sababta waxa la samaynayo waa mas'uuliyad darro, waa aragti gaaban, waa aragti ku dhisan qabyaalad, waa aragti ku dhisan nacayb, waa aragti aad u hooseysa. Soomaalinimada waxba kama tari karno. Sideeda Soomaali layskuguma hayn kara khasab iyo joogjoog. Rabitaan baa lagu wada joogi karaa. Dadka Soomaaliyeed rabitaan bay ku wada joogi karaan, ee khasab iyo joogjoog kuma wada joogi karaan. Yuu yahay ninka maanta ku khasbi kara Somaliland si khasaba inay qayb uga noqoto Soomaaliya? Maba jiraba qof maba ilaahu. Ciidankii militarigii Soomaaliya, dowladda militariga baa waxba gelin weydii, waa laysku baaba'ay, magaalooyinkii waa burburay, iyaduna markii dambena waa burburtay, waa ku duntay. Marka ma Xasan Sheikh baa soo kay Somaliland ku khasbi kara inay Soomaaliya khasab kusoo gasho? Waa maya. Rabitaan baa meeshan lagu khasbi karaa, aragti, hogaamiye aragti leh. Adduunka aragti baa laga duulaayo, lagama duulo xoog iyo jujuub. Waxaan marka hadda la samaynayo sharciyad waa loo haystaa, waa la samayn karaa, laakiin maalmo kooban bay soconayaan. Waxaa imaan doonta maalin uusan xataa xeerarka caalamigu shaqayn. Hadda Etoobiya diyaaradan ayadaa dan ganacsi kale oo diyaaradaheeda waxay yimaadaan Puntland iyo Muqdisho. Ganacsigaasaa keenaya inay danayso, inay bedesho. Laakiin hadday isqaawinayso, waxaa ku filan inay tixgelin weydo amarada dowladda Soomaaliya oo ay Hargeysa toos uga degto diyaaradooda, sababtaa dowladda Soomaaliya awood uma leh hawada Soomaaliya inay ka joojiso. Macnaha dee sharciyada xeerarka caalamiga haddaan la xushmaynayn, diyaaradda inta miig inta lagu kiciyo miyaa diyaaradda Ethiopia Airlines la dejin karaa? Waa may. Hawada Soomaaliya miyay xiri kartaa? Soomaaliya ciidan cirmaa leedahay? Waa may. Keliya waxaa lagu kala joogaa waa tixgelinta xeerarka caalamiga ah. Xeerarka caalamiga ah haddii hadda la dhaafana, wax shaqaynaya awooda dowladda Xamar leedahay ma jiraan. Marka waxaa fiican inaan awoodda meesha ugu dambeysa la gaarsiin, awoodaha inta yartoo la haysta aan la isku adeegsan. Waa wixii dowladda Farmaajo lagu haystay markii uu Jubbaland la dagaalamayay oo uu ka xiray diyaaradaha. Taasina waxay keentay wixii la ogeeto. Maantana Somaliland ma ahan awoodaha dowladda Xamar ay haysato kooban oo sharciyadda caalamiga ah inay u isticmaasho shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland inaan soo jiidanaa rabnaa, inaan qancinaa rabnaa, inaan cuqdada ka saarnaa rabnaa, inay aaminaan ammaankooda inuusan khatar ku jirin baan rabnaa. Laakiin maahan inaan sii fogeyno oo ay khatar kala dareemaan. Waa ka bax.
Aniga aan weydiiye su-aal, jaanis.
Ha.
Jibriil, aadaa kuu salaamaya.
Cabdiqaadir.
Waa
Ha, Cabdiqaadir oo ka soo jeeda Awdal.
Maya. Maya.
Ha,
No, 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 isii aniga isii. Su-aasha isii waa.
May, raali noqda, laakiin fiiri, raali noqda wax yar, gacanaha maanta soo taagneed.
Okay, Liban, Waa ku siinaa Liban, waa ku siinaa.
Taagan hay. Aadan.
Inaan ixtiraamtaana fiicnaa leed ya.
Walla Liban, waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa mahadsan. Hay Saami, ku soco.
Aboliibaan.
Yani ha, wax yar, wax yar, Wax yar, laakiin markay micna hadlayaan
weydiinaa jaanis.
Ha, laakiin wax yar, wax yaraa tiri, 15 daqiiqa kasoo wareegatay, mikrofoonka iga qabsatay.
Ha, Raala, waa ku siinaa, waa ku siinaa Liibaan. Markay hadlayaan hostiyada iyo ha, markay hadlayaan hostiyada iyo hostiyada, runtii waa in la ixtiraamaa.
Aadan kaaga raali.
Yacni su'aal baan weydiiyey Jibriil, marka gabadhaasna waxay u qabtaa su'aal, marka xushmeeya, kadib baan idin siinaynaa. Ku soco Saami.
Amay waa siina. Fiiri Aboliibanow, wallahi kun jeer aan mataqaanaa aan ku dhaha raali ah inaan kaa hor hadlo adoo maantana gacanta kuu taagneyd. Jibriil, aadaa kuu salaamaa. Jibriilow, waxaa ka soo jeedaa Puntland, waxaanad u ololeysaa dowladda Puntland. Ma laysdhihi karaa garab istaaga aad maanta reer Somaliland baan aad u muujinayso inaad idinkuna doonaysaan inaad sida reer Somaliland go'daan? Waana mahadsantahay, Jibriil.
Waaya walaalle, waa mahadsantahay Saamiyo. Walaalle, annagu haddaan nahay reer Puntland ma go'ayno, sababtaa cid aan ka go'na oo ma naqaanaba. Soomaaliduba waa annaga. Yaan uga tagaa Soomaalinimada? Haddii cidi Soomaalinimada la tegeyso, anaa la tegaya. Aniga aragtidaydu waa aragti federaala, Soomaaliya wax wada leh waxna kala leh, halkaasaan taagana. Laakiin ma qabo aragtida ah Soomaali ha kala tagto. Waxaan aaminsanahay sinjiga Soomaaliga inuu u baahan yahay qaran Geeska Afrika ku ilaaliya, aysan ka maarmin. Intaasaan anigu aaminsanahay.
Jibriil, anoo taas raacaya, anoo taas raacaya, heshiiskii Muuse Biixi oo la galay Etoobiya miyaysan xaqdarro ahayn oo qalad ahayn oo Soomaali kala jirkeeda ahayn?
Taas waa mid. Waayahay walaalle, waa kuus kaaga jawaabaya Cabdikariim, taasna midda Saamiyan aan u dhammaystiro. Marka annaga reer Puntland taas waa mid, laakiin haddana annagu aragti baan ku shaqaynaynaa macquul ah haddaan reer Puntland nahay. Maxay tahay? War dadka yaan la fogeyn. Sideedaba fogaanshuhu wax ma dhale ee in laysku soo dhawaadaa wax dhala. Soomaaliduna nabad iyo isfahan inay wax ku wada heshiiso, midnimo ku qaadata maaha. Midnimadaas inay wax ku wada qaadato maahane, wax kuma kala qaadanayso xoog iyo khasab. Marka sababtaas way sababta u diidanahay in Somaliland awood loo isticmaalo oo awoodaha yar ee kooban aan haysanno lagu tijaabiyey ayada. Shalay baa awood loo isticmaalay ay keentay inay go'aan oo burburaan. Maanta marka awoodaha yarka ee sharciyadda caalamiga ee Xamar yaalla In ayaga haddana markale loo tijaabiyo, hadda waa meeshii ugu dambeysay. Marka hala burburo, markii ugu dambeysay hala kala tago wey. Mar dambe yaan laysku soo laabo, rajo dambe iyo suug. Waa inaan u gudbo kale, Cabdikariim walaalle, Muuse Biixi heshiiska uu la galay Somaliland Ethiopia, dhinac marka laga fiiriyo khatar buu ahaa. Yuu khatar ku ahaa? Hargeysa iyo reer Somaliland buu khatar ku ahaa, sababtoo ah Itoobiyaanka lama soo dhaweysto. Itoobiyaanku waa niman qofka fahansan sida Puntland loo dhaqantoo kale. Puntland weligood gudaheeda ma soo gelin, laakiin haddana xiriir bay la leedahay. Weliba xuduudda ku aadan Puntland iyo Ethiopia waa nabad. Weligood Ethiopia amni darro kalama kulmin. Maxaa keenaya? Waa wada shaqaynta caqliga ku dhisan ee ka dhaxaysa. Waa istixgeliyaan, iyadoo waa tixgelisaa, Puntland waa tixgelisaa, sababta qaran Soomaaliyeed kaa dugsanaya wixii ma jiro. Inaad halkaa ku haysid Itoobiyaanka maahane, Itoobiyaanka layskuma dhiibo. Haddaa isku dhiibtid oo ay gudahaaga soo galaan, marka dambe aday ku burburinayaan. Taasi dhaqankaasay leeyihiin. Marka haddii Somaliland intii heshiiskaasi fulo ay soo degto gudaha oo ay samaysato saldhig, marka dambe waxay gaarayaan intay Borom iyo Awdal jaraan, maamulna u sameeyaan, Somaliland laftigeeda inay burburiyaan. Marka taasay khatar ku ahayd aan ku diidanay. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo, Muuse Biixi kubad siyaasadeed buu ciyaaray. Sideeda waa inaan fahnaa waxa ku dhex jiray heshiiska. Waxaa ku dhex jira waxay tahay, soo nalama aqoonsan waayin haa, soo qolada Xamar annaga nooma hakan waayin haa, dowladda Soomaaliya haa, kuleelka aan gaarsiino meesha ugu dambaysa, bal inay wax isbedelaan, bal in nalala soo istaago, bal in danaheena qaar ka fulaan. Wuxuun baana ka fulay, sababta miidiyaha adduunka o dhan baa qaatay, saxaafadda caalamka o dhan baa kusoo jeesatay, siyaasadda adduunka o dhan baa kusoo jeesatay, Qaramada Midoobay arrintii looga dooday, dowlado waaweyn baa soo faragashay. Waxay ka mid noqotay arrinta Somaliland arrimaha miiska saaran ee Soomaaliya ee muhiimka in xal laga gaara. Intay rabtay Hargeysana intaasay ka mid ahay. Waa ka bax.
Oo iyagu shakhsiyan haddaad ogtahay aan naftooda iyo guryahoodiiba ku fashilmay. Marka kuwaas oo kale meelahan oo kale marka inoogu yimaadaan, inaynaan u arag qof Soomaali oo aragti fayow qabo, aragti Soomaaliyeed qaba, laakiin ay yihiin dhalinyaro waxan iyaga lagu beegareeyay aragtidan inay faafiyaan. Marka kuwaas oo kale inaynaan meelahan oo kale markay inoogu yimaadaan dee aynaan, maxaan ku dhahdaa, ku qiimayn dad Soomaaliyeed oo fikrad saxa haya, laakiin aynu ku qiimayno aragtidooda waxay tahay iyo waxay, maxaan ku dhahdaa, ay meesha ay ka duulayaan iyo waxa aragtidoodu halka ay ka timi iyo main pointiga aragtidoodu yahay, halka aynu ku eegno. Taasi waa taa. Arrintan kale, Ethiopian Airlines shalay, maxaan ku dhahdaa, waxay soo saartay warqad ay tan ku ajiibayso. Sidoo kale Fly Dubai, maxaan ku dhahdaa, markiiba accepting way ogolaatay. Runtii labadaasiba waxay noqon karaan maynaan arag maamulkii Somaliland ama maamulkii Hargeysa oo wax commentiga ka bixiyay Ethiopian Airlines waxay qabatay. Sidoo kale Dubai waxay qabatay wax commentiga ka bixiyay maynaan arag. Marka hadday tanina maanta, maxaan ku dhahaa, sidaa ku dhaqan gasho, dee amar dowlad mudeec wixii waxaan aynu rabnay oo dhan meesha way ka bax, maxaan ku dhahdaa, way soo gelayaan, madmadowgiina wuu ka baxayaa. Xukunkii iyo dowladdu say u socotayna waxaan oran karayaa waa dhaqan galay, waana wax soconaya oo, maxaan ku dhahdaayey, dee waddo wanaagsan qaadaya. Marka intaasaan oran lahaa.
Arrintan iyada ah runtii anu haddaan soo galay, horta dadkan waxay isku khaldaan dowlad iyo xukuumad. Dowlad waxa weeye, masalan marka la micnaynayo, waxa weeye dhulka, shacbiga, xukuumadda iyo sovereigntyga wax la yidhaahdo. Marka innaga nacam xukuumaddana isku haysta waxaasoo dhan. Marka innaga mushkiladayna haysta waxa weeye dowladdiiba ah, ma taqaannaa, wax la yidhahdo de facto. De facto waxa weeye xukuumaddii inay dalkoo dhan ka taliso, iyo waxa la yidhahdo de jure. De jure waxa weeye sharciyad. Marka Soomaaliya waxaa la aqoonsaday 1960kii 1st July, United Nationkana waxay gashay 20kii September 1960kii. Marka horta dal la yidhaahdo Soomaaliya, inkastoo dagaal uu ka ogan yahay, aan kala googo'annahay oo ma taqaannaa peacekeeping uu jiro, chapter 7 aan galno, wax la yidhaahdo horta dee question ma jiro taas. Marka Soomaaliya laba arrimood baa caqabad ku ahayd. Mid waxa weeye 1991kii markii qolooyinkan Hargeysa administration ay ku dhawaaqeen goonigoosiga. Haddana waxaa ku xigay maxaakiimtii markii la wareegeen ay Itoobiya ina soo weerartay, oo ay maxaakiimtii ay ka baqaysay iyaga iyo Maraykanku in dowladda Islaamiga meesha ay ka dhalatay, qoladii u diga rogatay, ma taqaannaa, qolada islaamista oo argixisada. Marka labada caqabadood ayaa ugu waaweyn oo ina haysta. Waxyaalo kaloo waaweyna wayna haysta oo gurta dhaqaalo xumo, maamul xumo iyo dastuurkii oo qabya, waxaasoo dhan wuu jiraa mugti.
Marka horta mid baan gorgortan lahayn, Al-Shabaab gorgortan ma leh. Sababta waxaa weeye, Al-Shabaab iyagu mabda ma haystaan. Waxay ku leeyihiin wax la yidhahdo Soomaali ma jirto, dowlad islaamiya oo caalamka ku xidhan baan samaynaynaa. Marka waxa weeye argixiso caalami ay ku xidhan yihiin, marka waa in lala dagaalamaa oo Soomaalidu arrinta ay u mudowdaa. Number two, waxaan qabaa xukuumadda Xasan Sheekh cid uga fiicnayd maamulka Hargeysa oo maataqaana Soomaalidu waxay ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogolbadiyaa, oo waxyaalo badan u ogolaatay, oo xataa maataqaanaa haddaan tusaale u soo qaato dagaalkii Khaatumo State markuu socday, waxa weeye totally diplomatic support ayay xukuumadda Xasan siisay, oo waxa weeye lama hadal qaadin United Nations oo le maataqaanaa meesha waxa ka dhaca gumaad maxkamadaha la soo taago, Amnesty International. Marka xukuumaddu xataa waxay odhan weyday dadka iyaga ah humanitarian aid ha la siiyo. Marka waxaan ka hadlayaa iyagoo le maataqaanaa Soomaaliya ha laysku hayo ee qoladaa waxba yaan loo dhimin. Tii marka waxay keentay in nimankii goonigoosatadaha ay cadowga Soomaaliyeed ee soo jiray ilaa qarnigii 16aad inay heshiis kula galaan in bad Soomaaliya in la siiyo, iyagoo weliba ay leeyihiin Xabashidu aqoonsiga waan ka fiirsanaynaa. Marka horta waxaan ka hadlayaa arrintaas wax la aqbali kara maaha hadday leeyihiin goonigoosi baan u taaganahay oo wax noocaasoo. Soomaalidu waxa weeye taa awalba waa la soo waday, oo xataa heer waxa la gaadhay in ay yidhaahdaan maataqaanaa dadka nala wadahadalka nala gelaya iyayna noqonin dad waqooyiga ka socdo, taana waa loo aqbalay. Marka dee wixii ma soconayso. Nacam, dhulka Soomaaliyeed Xabashi iyadoo dhulka Soomaali Galbeed haysata oo xaaraan ku haysata oo Itoobiya hadda lafteedu ay burburayso oo dagaale ku ogan yihiin, weliba Oromo dadka ugu liidata oo hadda maanta xukunka haysata oo lagu haysto, in dhul Soomaaliyeed loogu daro iyagoo ku jeedinaya dhibaatada ma soconaysaasi, unacceptablena weeye. Marka ma dhaweyd nin baa lahaa maa taqaanaa xoog layskuma muquunin karo, wuxuuna ogeyn dowladdu inkastoo awooddoodu tahay waxa la yidhahdaa qarannimada lagama gorgortamo. Waxa weeye hadday maa taqaanaa cid adiga kaa tirsan dhulkaaga iska dhaaftaa ka yar hadday bixiso, wax laga gortomaya maaha. Waxa weeye dowladdeena of course awood ma leh, laakiin de maanta waxay leedahay awood sharciyada caalamiyeed bay leedahay. Waxay leedahay Security Councilkii bay gelaysaa, sharciyo badan bay leedahay ay ku muquninaysaa. Marka waxa weeye gudahana ha ka wado maataqaanaa national reconciliation, iyada lafteedu ha la dagaalanto musuq maasuqa, oo because dalka lafteena musuq maasuq baa halakeeyey waxay la tahay. Laakiin tan ugu weyn ee dowladdu example ku soo qaadanaya, Cabdillaahi Yuusuf baa u xidhnaa Ethiopia. Wuxuu maqlay Balanbaliya Goldogob isagoo xidha, isagoo jooga inay Xabashidu yidhahdeen Balanbaliya Goldogob annagaa leh. Idaacaddii Radio Addis Abuu tagay oo wuxuu yidhi maataqaanaa Balanbaliya Goldogob Soomaali baa leh. Waa la xidhay. Waxaan ka hadlayaa at least intaasuu sameeyey baan ka hadlayaa. Marka ninka rabaa hadda baddaa Soomaaliyeed oo dhan, Zaylac, Lughaya, waxaasoo dhan Xabash inay soo degto, iyaguna ujeeddadoodu maaha inay Somaliland aqoon siiyaan, no. Waxa weeye ujeeddadoodu waxa weeye hadda shirkii ugu dambeeyey Ankara waxay sheegteen macal Indian Oceankay sheegteen, waxay dhaheen taariikh ahaan annaga Abisiniana la odhan jiray dhulkaasoo annagaa ka talin jirnay, boqortooyaan hayn, idinku Soomaali baa tihiin, raacataa tihiin, waxaa ma taqaaniin. Waxay noogu tilmaameen Australia dalka la yidhaahdo waxa dega dad la yidhaahdo Aborigin, oo waxa weeye dhul lahaa, xadaarad lahaa. Caddaankaa tegey, erey baa loo bixiyey, wax loo bixiyey erey la yidhaahdo terra nullius, nacam dhul ayna cidna deganayn. Marka Soomaaliyo hadda sovereign leh, madax bannaani leh, dowlad leh ayay rabaan, maadaama nidaamkii adduunku isbedelayo oo maa taqaanaa ayna jirin wax la yidhahdo bipolar politics. Adduunkii maanta cid u gacan saraysa ayna jirin, oo Ruushkii uu Ukraine garaacayo, Yuhuuddii ay Gaza garaacayso, waxay isleeyihin Soomaali maantaad muquunin kartiin, iyagaa daciifa. Laakiin tani Soomaali wake up call bay u tahay. Dowladda Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay awood fara badan buu leeyahay oo uu leeyahay xagga dujuurada sharciyada. Marka waxaa loo baahan yahay awooyinka inuu ku tallaabsado. Tan hadda Ethiopian Airlines baa ka mid ah, waxyaalo badan baa ka mid ah, Soomaalida lafteeda heshiisiinteeda ka mid ah.
Marka laakiin dad kale maa taqaanaa qarannimada Soomaalida Etoobiya gorgortan laga galo wax la aqbali kara maaha. Waxa weeye meeshan Xasan Sheekhna male, Danayna male, cidna male. Ummadda Soomaaliyeed ilaa yowmalqiyaamaha shacbiga Soomaaliyeed baa leh. Mustaqbalka waxbaan rabnaaba Etoobiya inay burburto oo Soomaali Galbeed aan soo ceshano.
Weerafa mataqaana gobolada waqooyi kamida u diray oo Soomaaliya usoo baxayso. Taasi waxay soo somehow yaraynaysaa ama dadkii bay miirka kusoo celinaysaa dadkii laga dhaadhiciyey waddan baa tihiin, waddana adduunku garanayn, xitaa ababkii aysan garanayn, cidina aysan ogeyn waddankan baase magaxuu ka jiraa was dhahayaan moogtahay. Marka waxaa ka yara muuqataa arrin been la buunbuuniyey ahayd oo ma garanaysaayey in badan dadka qayb ka mida lagu akhriyay. Run ahaantii horta wax waqooyi lahay, wax Somaliland lahay hoos haystaatoona midnaba ma jiro. Waynu ognahay, Nabiilo, adigu hadda waqooyi dhinaca ugu shay aad ka timi, waan isgaranana, dhinaca ugu konayaan ka imi, labadeenna midna ma garanayo waxaan mataqaanaa maamulka la yidhaha. Marka xaafadii yarayda halkaas ku oodaysnayd waxaad moodaa in daadkii meel walba ka soo galay ay moosi kari la'yihiin. Run ahaantiina markay noqoto one single tribe oo Soomaaliya ka mid ah iyo Soomaali oo dhan oo mataqaanaa macalde kuwii waqooyiga degan, kuwii meel kasta degan, halkaa qolo inay khatar gelinayso jiritaanka waddanka. Anigu ma dhahayo dee qabiil halala dagaalo mise ha lagu duule. Kelmad baan uga daleen mar dhowta aad ahayd oo aad lahayd oo ninka leeyahaa Nabilu aad u important iyo cadow baa naloo yahay, waana lagu soo duulayaa. Run ahaantii ma jirto, waynu wada ognahay cid cadow loo yahay iyo cid lagu soo duulayo, balse waxaa jira cadow Etoobiyaan ah oo ma garanaysaa rabo dalkeenna inuu qaato, oo dad Soomaaliyeed oo kuwa cadowga soo wada baa at the same time waxay rabaan inay sugarcoat intay sameeyaan dhahaan annagiibaa cadow naloo yahayoo Xabashida iyo Amxaarada iyo Oromaduna waana difaacayaanoo Soomaali baa nagu soo ordayso, koonfur baa laga soo socdaayo, ma garanaysaa, vampire baa soo socda, meel walba nalaga soo gelaya. Of course may aha. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed meel kasta, waqooyi iyo koonfur, meel kasta dadka Soomaaliyeedna waa mid. And eventually I see at the light in the mataqaan end of the tunnel oo noqonaya. Hadda waxaad moodaa arrimo in badan la huursanayay oo ma garanasaayay madaxu salaaxay ahaa qolyaha goonigoosatada iyo magaranaysa inuu hadda soo fagmayo, waayo arrimahana dowladda ku dhaqaaqayso, warqadahan swiftigaas daba dhigayso iyo hadallada qaarkood oo ku dheesay gareenta argagixisay, waxyaalaha lamidka ahay, waxay aad u sii muujinaysaa dee fekerkan fogaaday ee cunsuriga ah, ee Soomaali naceebka ah, ee Islaam naceebka, wiil hadda wuxuu ilaah naceebka ah. Absolutely, de ma ogtahay, ma xitaa waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah hadda dhulka Seylaci waa dhul taariikhi iyo islaami oo ma garanaysaa taariikh aad u fog fac weyn leh. Dhulkaasa waxaa la rabaa in Xabashi iyo Amxaare iyo gaalo lagu beero. Dhulka Islaamka in gaalo loo soo kaxaysta waa ilaah ka fogaansho. Marka xitaa waxaad moodaysaa not only politically maaha, bulsho ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan waxyaala waxaa ka socda meesha aad iyo aad iyo aad u fogaaday. Way u baahan tahay marka.
Cali, waad mahadsantahay, waa ku fahmay pointigaaga, waa kale. Su-aal baa kuu raacinaya: ma laga yaabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Dahabshiil leh, ee Baysi leh, ee Hormuud leh, ee Jubba Express leh in ay kacdoon ka fuliyeen baarlamaanka Soomaaliya arrintan, oo nimanka xildhibaanada ay u qaybiyaan oo arrinta ay ka soo horjeestaan, maadaama dad Soomaaliya iyo qabiilada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin? Halkaa ma ka eegtay oo ma suurtagal ma tahay inay arrintaa dhaqdhaqaajiyaan oo baarlamaanka dhex galaan ganacsatadani?
Waa su-aal aada u fiican, Nabiil Caliyow. Run ahaantii inay pushback sameeyaan waa isku dayayaan, waayo goonigoosatada iyabaa kambaniyada qaarkood influence badan kule, qaarkood customer iyo waxba iska ilaashanaya, wax badan ba isku hayaan. Laakiin laba dhinac baa rabaa inaan ka eego. Kow, kambaniyadan waaweyn ee serviceyada bixiya hadda mataqaanaa ay aadka u waaweyn ee dalkiiba gacanta ku hayaa, haddii ay arrintooda bedelaan, dadku alternative kale ma haystaan oo challenge mataqaanaa competition in cid kale lagu soo ciyaarsiiyo ma iman karto, oo iyagiibaa moogta well established ah. Hadday isku dayaan in ay arrinta ma garanaysaa inagoo ogo mataqaanaa stern warning loo soo qoray oo wasaaradda ganacsiga ka soo baxay, ay isku dayaan inay si kale mataqaanaa inay backstabbing sameeyaan, meelaha ka warwareegaan oo ay baarlamaano iyo oday mataqaanaa waref ay dhaqdhaqaajin karaan dhaqdhaqaajiyaan, oo arrintaasi ay force in one way or another ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay shirkadihii ajaanibta ahaayee weliba wadamada hadda lagu tiriyo inay Soomaaliya dhibaatada weyn ku hayaan sida Etoobiya iyo Kenya, kambaniyada ugu waaweyn waxaan Etoobiya iyo Dubai ay u hoggaansameen, balse ay kambaniyadii Soomaalidu u hoggaansami waayaan oo ay ku guuldareysatay inay mataqaanaa ficil loo bedelo, taasi waa disaster bay noqonaysaa. Waxayna la mid tahay inada weerisa kale haddaanu dhaho goonigoosatadii oo guulaysatay.
Markaa ma aaminsani anigu shakhsiyan, waayo ganacsatadu iyagaa waxay jecel yihiin inta badan, iyagaa kaa jecelsan weliba ganacsiga financialka ee marka laga hadlayo iyo waxyaalaha lamidka ahi, sumcaddaa la ilaaliyaa. Iyaga laftirkoodu ma rabaan inay isku furaan waxa la yidhaahdo arrimo badan oo magaranaysa laga yaabo inay keento ma taqaannaa backdoor fara badan oo ganacsigooda dihoo ma taqaannaa dhibaato u keento. Waxaan u malaynayaa inay ku khasban yihiin inay fuliyaan amaradan loo soo jeediyey. Ganacsi ahaan bay ugu fiican tahay, wadaniyad ahaan bay ugu fiican tahay, waayo hadday other way sameeyaan oo isku dayaan inay, waxaa loo arkayaa dadka Soomaaliyeed baa wuxuu u arkayaa kambaniye ku khatara midnimada Soomaaliya iyo qarannimada oo la safan Etoobiyaan iyo gooni goosato. Marka iyagoo in yaroo gooni goosato ah satisfy garaynaya, khatar ma gelin karaan bulsho weynta Soomaalida, caalamkii u adeegaan oo dhan kama hor imaan karaan baan ugu aaminsanahay. Qudhoodu ganacsigu mar walba wuxuu ku eegaa indho view ganacsi oo magaranaysa waxba isu balance gareeyaa. Marka I don't think inay xitaa isku dayayaan.
Aaladaasi siday maaragtay yani ay dulaan ugu tahay qarannimada Soomaaliya. Marka Dahabshiil haddii uusan ahayn qof xor ah oo nadiifka ah maaragtay caadifadda iyo xumaanta ku jirta maaragtay dad ay isku beel yihiin, hadduusan nadiif ka ahayn, waa in loola xisaabtamaa sida loola xisaabtamayo maaragtay Fly Dubai iyo Fly maaragtay Ethiopian oo kale, ilaa intuu wax ka bedelayo. Go'aankan ay dowladdu qaadatay hormuud ka tahayna iyaduna maaragtay waxbuu soo dejinayaa oo aad iyo aad baan maaragtay yani u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanaa run ahaantii. Arrimahan markaynu ka hadlayno, inaynu nagu Soomaali baan nahay, waa inaynu maaragtay sida dhabta xaqiiqda ah aan uga hadalnaa. Waxaa ku bahoobay yacni la dagaalanka qarannimada, wadajirka, jiritaanka, sumcadda iyo sharafta iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto dal iyo hadday noqoto maaragtay yacni jiritaanba. Waxaa isku bahaysanaya waa reer yar oo ka mid ah reeraha Soomaaliyeed. Waxaan qabaa anigu in lala xisaabtamo qof walaala qofkii maaragtay tallaabooyinkaas guracan qaata, yacni duulaankan qaawan ee Soomaaliya lagu soo qaaday iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya oo laga yaabo inay ku ruuxayso maaragtay caatifad iyo xumaan iyo bukaan socod ah, in si toosa loo wajaho, la yidhahdo maaragtay yacni isku si loola dagaalamo kulligood. Intaas baan ka oranaya, waana soo dhaweynayaa. September waxba nagama xigaan, waqti fiican baa la siiyey ay wax ku bedelaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maaragtay yani go'aamada dowladdu ay hirgalaan baan rajeynayaa. Haddii la fulin waayana maaragtay yani digreetadan iyo tallaabooyinkan ay dhahday Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha la fuliyo, in yani laga xiro serviceska mise adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Waan qabaa anigu taas waa treason, waa very treason, waa khiyaano qaran. Qofku hadduu la yimaado xadkiisu badanaa adduunka, shuruucda adduunka ka taallaa waxay tahay, waxay gaarsiisan yihiin xadka qofkaas lagu fulinayo ilaa maaragtay heer maaragtay yani xarig iyo dil, labadaba waa isugu jiraan. Marka yani aad ba waxaa loogu soo baraarugayaa in ashkhaasta iyo guruubyada iyo dadyowga maaragtay yani khaa'inul qaramiinta ah ee khiyaamaya amase maaragtay yani u joogtaystay ama caadaystay burburinta Soomaaliya, waxay soo tarayaa in la leeyahay lala xisaabtamo. Aad baan u soo dhaweynaya taas.
Cabdiraxmaan, waxay leeyihiin reer Somaliland, waxay leeyihiin waxaan waa curyaamin, waxaan waxaa waa curyaamin dowladda Soomaaliya nagu soo qaaday. Magaca la bedelay misleedaha curyaamin uu keeni karaa?
Niyo, curyaamintu hadda ma bilaaban. Curyaamintu waxay bilaabatay dagaalkii ayay bilaabatay. Yani dagaalkii curyaamin ugu horreysay ma jirin. Curyaaminta ka dhalatay saameynta weyn ku yeelatay baa waxaa ka mid ah in maaragtay yacni Hargeysa oo hub ahayd amase center u ahayd Soomaaliya, Muqdisho marka laga yimaado, in Yacni isticmaalkeedii oo boqolkiiba ilaa 80 iyo ziyaado uu isdhimay, inay isdhintay maaragtay yacni isticmaalka dekeda Berbera, iyada lafteedu maaragtay maanta faaruq tahay. Waxaasoo dhan waxa u horseeday curyaamintu maaha, yani curyaamin way jirtaa, laakiinse curyaamintu waxa keenaya maaragtay yani waa faldambiyeeday galeen wey. Falal qofku markuu faldambiyeed galo siyaabo kala duwan baa loola xisaabtamaa, isagoo hadduu rabo curyaamin u arko, laakiinse yani cawaaqib buu leeyahay. Falalka dambiyeed ee qofku galaa cawaaqib bay leeyihiin. Cawaaqibtaas ayagu hadday u arkayaan maaragtay yani iyo isla xisaabtankaas curyaamin hadday u arkayaan, soo biid ayagu waxay rabaan bay ugu yeeri karaan, laakiinse intay ka tanaasulayaan la dagaalanka iyo curyaaminta iyo khaa'inul qarannimada intay ka tanaasulayaan, anigu waxaan rabaa, waxaan qabaa in tallaabooyinkan la sii wado. Curyaaminna kuma aha, waa iska maaragtay excuse you, yani iyo hadal maaragtay yani been aan waxba ka jirin weeyaan. Taas waa intaas. Tan kale, xawaaladaha oo haddeerto lacagahooda ku qaada boorsooyin oo geeya maaragtay Dubai. Hadda Maraykanka oo kale gebi ahaanba lacagaha wax lagu qaadaa boorsooyin baa lagu qaadaa, diyaarad baa la saaraa.
Taas koleytoole, laakiin I think is faahfaahin dheeraad iyo wax oo hadda la socday ma jirto. Dee in mudday ku shaqaynayeen arrinkan, ma ogtahay? By the way, waxaan umalaynayaa in oo dowladda hadda ay marayso jid oo fiican oo runtii lagu hambaliyeeyay, because wax badan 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 ayaa socday, ma ogtahay? Ana waxaa jirtaa warqadda inaa aragtiin kala maqan Cabdikariino, waxaa ku qornayd Somaliland iyo Soomaaliya. Haddana markaan lacag diraayo, waxaan ahay qof qurba joogta oo runtii aad lacag u dirtaa. Xamaroo kale marka aabbihi lacagta u diraayo oo Soomaaliya Muqdishaan dhahaa. Markaa dhinacan kale ehelkeygaa joogaan reebtayaasha, marka abtiyaal iyo wuxuu diraayo Hargeysana, Soomaaliya Hargeysa un baan dhahaa. Maba arkin ba ani meel oo Somaliland ay ku qoran tahay. Cabdikariin, waxaa ka horta ku qoran tahay marka lacag la diraayo Somaliland meel ay ku qoran tahay maba arag be.
Waa Waxay ku qoran tahay abka Baysi, Dahabshiilna waa ku qoran tahay, ma fahamtay?
Ah, hadda marka faahfaahin dheeraadaya aa soo baxaysa runtii. Tii diyaaradda tanaa ku xigta miyaa marka tallaabada labaad ay qaadaysa dowladda Soomaaliya? I think shaqo badanaa laga rabaa, maahano? Dadka walaalaha soo dhawaada. Anaka Saturday waaye, waa subax, iska soo dhawaada. Shaqa ma jirto, waa kolay shaqo badanaa hadda laga rabaa. Hadda le kow iyo kow ay noqonaysaa, maahano? Iyo dagaal oo dhinaca diblomaasiyadda oo Somaliland iyo Soomaaliya. Abo abo may dheeraan Xamarka Hargeysa waqooyina maxaa laga dhahaa? Hayaay, hadda dagaal le hadda bilaabmayno, firimbiga hadda lala yeernaa siidhiga waxaas dhan. Marka hoose heedha shirkaduhu lacagay rabaane, ma amay hadhow toola dhacdaa Cabdikariin? Hadhow waan faaleynaynaaye. Soo dhawaada. Amay dhacdaa iyagana inay ay dhahaan qaadacaad, ay dhahaan shirkadaha annakana waa qaadacaynaa, laakiin taas dadka allo dadkeena, dadka masaakiinta ee qurbi joogta wuxuu diraan dhibaato ma nagu noqon kartaa? Waxaa dhacday hadda ka hor aa annaka gobolkaa deganahay aa dhibaata nagu dhacday. Dadka waxaa la dhahay Wells Fargo bangi la dhaho iyo bangi la dhaho US banki aana qaadaceen oo dhaheen wax Soomaaliya lacag loo diraayo male hadday xawaaladuhu soo buuxin waayaan shuruudahaas. Aadaa dhib weyn noo qabsaday dadkii lacagta u diraynay. Jimciyada Duqurmaha ka dhexaysaa soo gashay, dowladda Maraykanka lala hadlay. Waxaa la dhahay no way, dadka masaakiinta ah intaasoo milyan. Ani maalintaas waxaanba ogaaday qurba joogta inay xoog leeyihiin, lacag badan diraan. Waxaa la dhahay no, anakana dadkeena jooga gobolka Maraykanka, especially gobolka Soomaalida ku badantahay aa joogeen, mudaharaadaan qaadanay. Waxaan soo qaadanay ana maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, Kenstomin no, waa ku mudaharaadnay because haddaan nahay qurba joogta joogta dhinaca Maraykanka, welibana meesha Maraykanka Soomaalida ugu badan tahay, waxaan xiriir la leenahay bangiga la dhaho Wells Fargo. Tuuna waxaa noo ahaa US Bank. Waynana diideen lacag inay naga diraan. Kadib Jumcadda Qurmaa ka dhexaysaa tiri haddii laga gooyo dadkaas lacagta, Ay qurba joogta dirto gaajaaba looga bakti because malaayiin lacagaan dirnaa. Markaasaa waxaa dhacday bangiyadii Dahabshiila yimid, xawaaladihii. Markaas xawaaladaha ugu xooga badan Dahabshiil iyo waxay ahaayeen markaas. Hadda xawaalad badanaa soo baxay iyo xawaalad kale magaceeda hadda ay loosanahay. Weeraray qaadeen, waxay dhaheen no. Dabadeedna waa naloo furay. I think Cabdiraxmaan ku salaamay, soo dhawaad walaalaha kulligeen. Marka muhiimadda waxay tahay waa naloo furay. Waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed ee jooga waa in saddexda gobol ee ugu xooga badan ee haddaan nahay Soomaali ku noolahay. Waa naloo furay markaas bangiyadii oo dhan. Dagaalan qaadnay xawalaadihii inay lacagta aan dirsano oy bangiga Wells Fargo iyo US bangi ayna qaabilaan oy noo fureen. Ilaa hadda sidaan sidii hadda aan ku shaqaynaa. I think xawlaadlayaashii oo dhan markaaseeto hadda waxaa soo baxay xawlaado ka badan oo yaryaraa soo baxay.